Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo maqlaysaan, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 24-ka bisha lixaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu darkaroon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah maamulka Somaliland oo duqeymo aan kala sooc lahayn la beegsanaya goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaanood, sida xarumaha isgaadhsiinta, kaalmaha shidaalka iyo goobo ganacsi. Barnaamijka sidoo kale waxaa ku maqli doontaan Sheekh Muqdishaawi oo ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo waxa ay diintu ka qabto in la daadiyo dhiigga Islaamka. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in ay ka maxkamad ahaan ballan qaadayaan qofkii lagu helo musuq maasuq in la marin doono ciqaabta uu mudan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa toddobaadka xoriyadda Muqdisho iyo sida loogu diyaargaroobay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii barnaamijka kuwooda ugu doorka roonaa. Barnaamijka toos waxaa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee kulada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka caraydil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaargaroowaha barnaamijka xulashada. Intaanaan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaan ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Deeqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay maanta xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii saaka weerar ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada SSC ay ku leeyihiin meel ku dhow duleedka magaaladaasi. Madaafiicda qaarkood ayaa ku habsaday guryo ay degan yihiin dad shacaba, goobaha kale ee muhiimka ee bulshada, waxaana ka dhashay burbur, khasaaro, iyadoo ay markaasi socdaan, sida wararka nagu soo gaarayo, dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad la socon doontaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa saaka xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guto Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo taliya hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka ayaa sidoo kale xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha cusub Jenaraal Axmed Aadan Cali. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Madaxda kooxda calooshad ushaqaystayaasha ee loo yaqaano Wagner ayaa wacad ku maray inay ka takhaluusi doonaan hogaanka militariga Ruushka oo ay ku eedeeyeen inay weerar ku qaadeen ciidankiisa, halka dacwad ogaha guud ee Ruushka uu sheegay in isagu ku socdo baaritaan ku saabsan fallaagooyinka hubaysan. "Waan sii soconnaa, waxaana tegi doonaa meesha ugu dambaysa," ayuu ku yidhi cod fariin oo u duubay Yevgeny Bingo oo 62 sano jira. "Waan burburin doonaa wax walboo naga hor yimaado," ayuu hadalkiisa kusii daray. Waa caqabadii ugu darnayd oo uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday weerarka uu Ukraine ku qaaday sanadkii hore. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir waa naga intaa, dhegeystayaal. Haatanna waxaan dib idinku celinayaa warkii oo faahfaahsan iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Maxamed. Hagaag, haatan qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa duqeymo aan kala sooc lahayn la beegsatay goobaha muhiimka sida xarumaha isgaadhsiinta, kaalmaha shidaalka iyo goobo ganacsi ayay saaka duqeymo la beegsatay. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si aada loogu diyaargaroobay toddobaadka xorriyadda, sidoo warbixinta ku eegayo waryahayaga Waa Beri.
Goormaa la naanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun, goormaa libaanaye 6dii saac, goormaa midownaye 1da Luulyo lawaa midowday.
Goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-kii Juun, maalulaanaye 6dii saac, Goormaa libanage 1da Luulyo laba midowday.
Halkan aan ka soo waramayo waa mid ka mid ah goobaha ay u soo dalxiis tagaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, maadaama foodda ay nagu soo hayso 26-ka Juun. Waa markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xura laga taagay igeyga Soomaaliya. Dadka halkan isugu yimaada ayaa ku xardhanaa calanka Soomaaliya, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu qanacsan yihiin inay ka qayb galaan dabaaldegga munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulmay ayaa sidaan u sheegay warbaahinta Daljir.
Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waa ku dhawaay TV-giina. Waa ku faraxsanahay maanta inaa beerta uu imaado 26-da Juun. Maasha Allah, hambalyaa dhehna ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dabcan ku soo gaarin toddobaadka xorriyadda, waa lagaaga sheekeeyey taariikhdii, sida lagaaga sheekeeyey iyo siday kuu soo jiidatay, bal ka war.
Maasha Allah, horta si fiican nogala sheekay waddankeena inaa dhib badan loo soo mara, waa ognahay. Annagana dhalinyaro haddaanan waa inaa u dadaalnaa waddankeena, insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkay. Ugu horreyn magacayga waa Injineer Fiqi. Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaan ugu soo foodle oon isku diyaarinaynaa toddobaadka xorriyadda oo laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo, taasoo Soomaaliya ay ugu dhigan tahay maalmo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan.
Haye, dabcan waa lagaaga sheekeeyey toddobaadka xorriyadda, kuma soo gaarin. Taariikhdii sida lagaaga sheekeeyey, qaabkay kuu soo jiidatay ka war.
Wallaahi run ahaantii horta lixdameeyadii waay. Waxaan hadda haddii da ahaan loo fiiriyo xilligaas ma nooleen, laakiin waalidiin iyo asxaab naga waaweynaa naga soo sheekeeyey. Waa waqti adiga soo jireen oo Soomaalida xilligan oo kale mar walba ay xusto, loona baahan yahay jiil jiil kasii dambeeya in la gaarsiiyo oo marba jiilka cusub loogu sheekeeyo.
Aad iyo aad saaxiib macaan, waa dhawaay. Magacaygu saddexaad waa Nuur Abuubakar Aadan. Oo faraxsanahay maadaama uu ku jirno isbuuca oo xorriyadda 26-ka Juun. Aad iyo aad aan soo dhaweynaa saaxiib macaan, waa faraxsanahay, ana faraxsanahay ujeedaa dareeskeeda, labiskeyga ujeedaa. Wallaahi saaxiib macaan, waxay ka dhigan tahay Soomaalinimadeena, macnaha waqtiga xorriyadda qaadan 26-ka Juun waa maalin weyn, macnaha oo madaxa noo saaran tahay.
Ma joogin adiga, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaaga sheekeeyey. Ka waran taariikhda sida lagaaga sheekeeyey, dareenkaaga ku aadan?
Wallahi saaxiib, horta aad iyo aad 100% waa ku faraxsanahay. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waa maalmaha xorriyadda qaadanay oo macnaha gumaysiga aan ka baxnay, aan xorownimo tahay. Aad iyo aad saaxiib macna waa ku faraxsanahay 100%.
Waa dhawahay, magacayga waa Saabiriin Xasan Muumin. Waa isheeg, waa iga sheekey, laakiin waa maalmo xorriyadda, inkastoo aan hadda la taagnayn ay ugu soo food leedahay, xamaasada ay ugu heesaa, aad iyo aad u daneynaa. Waa markii ugu horeysa aa xuso, waana isheeg, waa soo dhaweynaa insha Allah. Inkastoo hadda aanan taagnayn, maalinteedana waa imaanaa, haddana u taaganahay. Waa kaasaa, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
26 Juun aan u dabaaldegayaa, maasha Allah.
Ma lagaaga sheekeeyey? Kuley dabcan ma soo gaarin.
Ma soo gaarin, laakiin sheeke ahaan sida badan ku maqlay, kaafle kuma maqle, ma badna, laakiin waxaa ka maqlay.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey.
Taariikh aad u weyn, haafa ka qurxin badneyd inta lagaaga sheekeeyey, inkastaa soo gaarin, hadda taaganahay.
Canab.
Canab, beerta Banaadir aad joogtaa, halkan maxaa u imaatay?
Dalxiis.
Dalxiis. Haye, toddobaadka xorriyadda ma u dabaaldegaysaa? Haye, intee ka imaad, degmadee?
Booracate.
Yah?
Dumar waa
Huwaa aa ka imaadee, waxaar cadde gaar ahaan. Haye, munaasabad toddobaadka xorriyadda ee Muqdisho ka dhaceysa ma ka qayb gelaysaa? Haadhe.
Haa.
Haye, yaa soo raacay? Yaa halkan yaa ku keenay?
Hooyo macaan.
Hooyadaa macaan maa ku keentay? Haye, halkan maxaa ku gashay? Sawiro maa ku gashay? Haye.
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, habaryaasha, abdiyaasha, aabahey.
Xawkiin Cabdi Cali.
Haa waaye, beerta Banaadir aa joogta?
Beerta Banaadir aa joogaa, maasha Allah. Waxaa u imaanay dalxiis. Waa kaasaa, dabaaldegaynaa, calankaas soo dhaweynaynaa.
Haye, toddobaadka xorriyadda soo dhaweynaysaa?
Maasha Allah, haa.
Haye, halkee ka imaadeen?
Waxaan ka imaaday degmada Hurwaay, gaar ahaan Waxar Cadde.
Adiga carruurta. Haye.
Maasha Allah.
Dabcan toddobaadka xorriyadda waa lagaaga sheekeeyey, ma soo gaarin adiga?
Yaa.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey ka waran toddobaadka xorriyadda?
Maasha Allah, aad u fiicneed.
Hata waan dhowahay, TV Daljir waan ku dhowahay.
Teeda kale, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oon halkaana kasoo muuqdo TV-gan. Sidoo kale waxaa lagu jira isbuucyada xuriyadda. Aad iyo aad aan ugu farxana, waan dhowahay.
Dhowahay, waan ku faraxsanahay waraysigiina. Maantana maalintii igu horreysa oo aan kasoo qayb galo dabaaldega oon oga imaaday waddan dheer, mana dheer, laakiin Puntland oga imaaday. Ku faraxsanahay.
Ay toddobaadka xorriyadda horey ma uga qayb gashay munaasabado, mise markii ugu horreysay oo aad u diyaar garoobaysid oo aad doonaysid inaad munaasabad ka qayb gashay?
Markii ugu horreysa weeyaan. Markii ugu horreysa aan ka qayb galo weeyaan. Waan ku faraxsanahay.
Hadda waad u diyaar garoobaysaa, sooma?
Haa.
Sanad walba marka la gaaro toddobaadka xorriyadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ku qabataa munaasabado lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, maadaama dadka Soomaaliyeed maalmahaasi ay si weyn ugu weyn tahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Haatana gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaana Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay ka maxkamad ahaan in ay ballan qaadayaan qofkii lagu helo musuq maasuq in la marin doono ciqaabta uu mudan yahay. Hagaag, isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Xafiis ama hay'ad kastoo dawliya waxaa lagama maarmaan ah in ay taqaano halka ay ka timid iyo halka ay u socoto, si ay u gaari karto hadafka ay u dhisan tahay, ay u asaasan tahay. Haddii kale waad dayoobaysaa, waanad lumaysaa, waxaanad noqonaysaa qof aan garanayn jihada uu socdo, sida uu lahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye: "Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowgee, ciyowgii ku kacay danab doc kastaaba waa u toos." Haddii aad safrayso oo aanad garanayn jidka aad ku safrayso iyo meesha aada u socoto iyo waxaad u baahan tahay dariiqa si aad u gaadho halka uu yahay socdaalkaagu uu ku dhammaanayo, dhab waxa ah inaad dhexda ku lumi doonto. Si taasi markaa looga badbaado ayaa waxaa loo samaystaa qorshe howleedka ay ka mid yihiin ka aynu maanta halkan u fadhino. Waa in iyaguna jiraan mabaadii waaweyn oo aynu ka duulayno oo istaraatiijiyadeenna iyo qorshaheennu ay ku salaysan yihiin, oo uu kow ka yahay ilaalinta iyo dhowridda sarreynta iyo talinta sharciga. Waayo xafiis xeraaliye waxa ugu weyn ee u asaasan yahay ee u dhisan yahay waxa weeye inuu ka shaqeeyo oo uu dhowro oo ilaaliyo sharcigu inuu noqdo waxa ugu sarreeya dalkan, isla markaana inaan marna laga tanaasuli karin sarreynta sharciga iyo talintiisa iyo ka hortagga dunuubta iyo ciqaabka dambiilaha. Taas waa in maaragtay in laga duulo. Waxaa iyaduna muhiima oo kasii farcamayo aasaas ah in laga duulo iyagana xafiiskan inuu noqdo xafiis hufan oo nadiif ah oo gacmihiisu ay yihiin gacmo dhaqan oo wax dhaqi kara. Waayo gacmo dhaqan oo nadiifa ayuunbaa iyaguna wax nadiifin kara. Haddii gacmahaagu ay wasaq yihiin oo aad weelkii aad wax ku cuni lahayd soo qaado tiraa weelkan wax ku cuni lahaa baan nadiifinaya, laakiin gacmahaagu aanay nadiif ahayn, weelkaa miyaad nadiifin kartaa? Iyadana hufnaantu waa inay noqoto mabaadiida waaweyn ee laga doonayo, laga duulayo. Waxaa iyadana ah in xafiiska iyo dadka ka shaqeynaya howlwadeenadu inay yihiin dad competent ah, dad karti leh oo gudan kara shaqadaasi le kartidii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii ay ku gudan lahaayeen. Waa inay noqdaan mabaadiida laga duulayo isla xisaabtanka, inuu xafiiska dhexdooda ka jiro isla xisaabtan, isla markaana dadka ka baxsan iyo ummadda guud ahaan lagula xisaabtamo ku dhaqanka iyo dhowridda sharciga. Mabaadiida haddii laga duulo markaa, waxaa hubaala xafiiskan inuu kaalin weyn ka qaadan doono ama qeyb weyn ka noqon doono dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo in la noqdo dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga lagu dhaqmo, qof kastaaba wuxuu hoggaansamaya ay tahay sharciga, qofna aanu sharciga ka sarreynin, oo in ummaddu ay si kooxa loo shaqeeyo oo ay xafiisyadu isku xidhnaadaan oo maxaan ku dhahdaay qaab fiican la iskugu duwo. Waxa weeye iyaduna wax weyn bay ka taraysaa in istaraatiijiyaddan ay midho dhasho oo lagu guuleysto. Marka waxaan iyadana idinku sii boorinayaa in Midnimada la ilaaliyo, in gacmaha la isqabsado, in la wada shaqeeyo, in la ogaado in la leeyahay hal hadaf iyo hal yool iyo hal qorshe, hal dal iyo hal dadna in loo shaqeynayo. Odhaah baa tidhaahdaa, haddii aad rabto inaad dhaqsato oo aad meel degdeg u gaadho, keligaa soco ama keligaa luge. Haddiise aad rabto inaad meel fog gaadho ood hadaf weyn xaqiijiso, waa inaad cid ku raacda heshaa oo kula lugayso oo safarkaasi kula gasha. Marka haddii aynu rabno markaa inaynu meel fog gaadhno, haddaynu rabno inaynu hadaf weyn xaqiijino, haddii aynu rabno Soomaaliya inaynu ka dhigno Soomaaliya sharcigu taliyo, Soomaaliya dimuquraadiya, Soomaaliya musuq maasuqa ka xor ah, Soomaaliya maamul wanaagga lagu majeerto, Soomaaliya ummaddeedu ay ka baxdo dhibta ay 60-ka sano ku jirto, isla markaana looga meel looga soo wada jeedsado la dagaalanka xanuunka Soomaali dilooday ee la yidhaahdo musuq maasuqa, waa waajib ay naga wada saaran. Meesha ay tahay inaynu ka bilownaana waa xafiisyadeena. Laynaga aqbali maayo, laynagamana dhegaysan karo. Dad baanu xidhxidhaynaa, dad baanu maxkamadaynaynaa, annaga xafiisyadeedu nadiif maaha, laynagama dhegaysan karo. Marka si ummaddu ay inoo dhegaysato, waxaynu u baahanay inaynu xafiisyadeennana ka bilowno oo xeraalyaha musuqa samaynaya in isagana la xidho, garsooraha musuqa samaynaya ama laaluushka qaadanaya ama cadaalad darra samaynaya isagana la xidho, kaaliyaha iyo howlwadeenka kale ee garsoorka ku jireen isagana la qabto, si dadka oo dhan ay ugu sugnaadaan sharciga. Markaynu inagu sharciga ka shaqaynayna, macnaheedu maaha inagu inaynu sharciga ka sarreyno, laakiin waajibka koowaad innaga ayuuna saaran yahay, garsoorkuu saaran yahay, xafiiska xeraalintu saaran yahay, maxkamadaha iyo garsooruhu saaran yahay, inay marka hore xor ka noqdaan, ay ka madax bannaadaan, ka dhowrsanaadaan oy ka madhnaadaan wax kasta oo musuq iyo maamul xumo iyo wax istabamarin iyo eex iyo laaluush intaba inta ah. Markaasay ummadda kale oo dhan ayna dhegaysanaysaa. Marka arrintaas waxa weeye waa muhiim. Dagaalka uu xeraalyaha kula jiro musuq maasuqa waa bogaadinaynaa insha Allah. Anaguna ka maxkamad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in dadkaas ay cadaalad helaan, oo haddii lagu helo qofkaasi dembiga uu ku eedeysan yahay in la mariyo ciqaabta uu mudan yahay, haddii tuhunka loo haysto iyo eedda lagu soo eedeeyey lagu waayena in isagoo sharfan lasii daayo oo la beri yeelo, lana yidhaahdo qofkaasi waxa lagu haystay tuhunku ahaa, tuhunkiina waa lagu waayey, waxaana weeye qof nadiifa. Taasaa ballanqaadka maxkamaduhu insha Allahu tacaala waa taas weeye. Taasaynaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsano.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Hagaag, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ku magac dheer Muqdishaawi, kana mida culimaa udiinka degmada Burtinle, ayaa ka hadlay waxa ay diintu ka qabto in la daadiyo dhiigga Islaamka, arrimaha nabadgelyada iyo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta ay taariikhdu ay tahay 24-ka bisha lixaad 2023, waxaan soo booqday warbaahinta Daljir. Waxaan awalan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaad idaacadda Daljir iyo howlwadeenadeedaan u mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Cabdulaahi Daahir, kana mid ah culimaudiinka degmada Burtinle iyo macalimiinta. Halkan waxaan usoo booqday arrimo jiro oo xasaasi ah inaan kelimaad ka dhahano, marka cid kastoo warka uu gaaro in mataqaanaa lasii faafiyo oo dadka la gaarsiiyo. Aniga waxaan ka hadlayaa dhiigga muslimiinta inuu xaaraam yahay awalan, shareecada waxay ka qabto. Labo, in la ilaashado nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka annagaa ku nool. Saddex, waxyaalaha keenaya amni darada inay laftigeeda aan sheegno iyo sababaha, ka bacdina aan raacino daawada iyo wixii markaa lagaga bixi karo oo lanoo sheegay. Annagoo markaa halkudhigeenna iyo ciwaan noo ah Aayadda Qur-aana Suuratu Aali Cimraan ku jirto: haadaa bayaanun linnaasi wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa waa Qur-aanka laga wadaa, ishaarada waxay ku dhacaysaa Qur-aanka. Haadaa Qur-aanka kan bayaanun, wax walba wuu caddeeyey, bayaan linnaas, dadka wax walba loo caddeeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, iyo waano ayuu dadka muttaqiinta u yahay. Annagoo halkaa ka ambaqaadeyno, awalan dhiigga dadka muslimiinta waa xaaraam, walaalayaal, saa ogsoontihiinbaba. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu sheegay markii aakhiru zamaanka iyo xilliyada dambe la gaaro. Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi xadiiska Abaa Hureyra ee saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamaha dhici mayso, xataa yakthura alharju, ilaa uu bato harjiga iyo qatliga. Way weydiiyeen saxaabada, qaaluu waxay dhaheen: wama alharju yaa rasuul Allah? Rasuulka Allo, harji waa maxay? Qaala wuxuu yihi: alqatlu alqatlu. Rasuulka sal slam wuxuu yihi: alqatlu alqatlu, waa dilka. Waa xadiis saxiixa waay. Marka walaalayaal, saa ogsoontihiinba, hadda waxaan ku jirnaa ashhurulxurum. Guud ahaan si caama iyadoo dhiigga uu xaaraam u yahay bilkuliyan, bil kasta iyo waqti kasta iyo sanad kasta iyo xilli kasta waa xaaraam dhiigga, laakiin xilliyada waxaa jiro ashhurulxurumka ahoo dembiga la gala uu khatar yahay. Bilaha haddaa ku jirno, Dilxijaan ku jirnaa, Dulqacdaan ka soo baxnay, ashhurulxurumaa lagu jiraa, waa bilihii fadliga badnaa waa Dilxijaan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed marka macaasida iyo dembiga la gelaya iyo dhiigga waa ka weyn yahay. Marka qof walbana god 2 mitraa la gelinaya. Hadhow hebel baa idire iyo siyaasi hebelaa idire iyo hebel baa dadka soo dil iyo waxaa kaa saari mayso. Siyaasadan ka shaqaynaya iyo dadka saasaan u dilay iyo waxaa kaa shaqayn mayso, keligaa baa lagu xisaabinaya. Marka walaalayaal, guud ahaan marka dhiigga muslimiinta waa xaaraam. Waciid aad iyo aad u daran ayaa soo arooray. Waxa weeye in dadka la laayo lama ogola. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ma dili, ha dilinina naf Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey dilkeeda, ilaa waxaa lagu dili karaa in qisaas loo dilaayo, ama qofkii uu zino ku dhacay isagoo guur soo maray, ama diinta uu ka baxay, uu ridoobo, jamaacada uu ka baxay muslimiinta, markaas xaq baa lagu dilaa. Laakiin intaa wax ka soo hara maya, lama ogola. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waciid aad iyo aad u daran: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu. Qofkii qof mu'mina dilo, kas u dilo, qof muslimaa dilo, fajazaa'uhu jahannam, hoogiisa waa jahannamo, abaalkiisa waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaah baa u caroonaya, walacanahu, Ilaah waa lacnadaya, waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaariyay cadaaban cadiima. Waa waciid aad iyo aad u daran. Marka khatarteeday leedahay, walaalayaal. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay: haddii ahlu samaawaadka iyo dadka dhulka jooga ay ku kulmaan, ay ku heshiiyaan calaa qatli muslimin, qof muslima inay dilaan, lakabahum Allahu jamiican calaa wujuuhihim fi nnaar. Hadday ku heshiiyaan dhammaantood, Ilaahay naarta ku gurayaa. Marka walaalayaal, khatartaasaa ku soo aroortay. Rasuulka sal ly salam ijtanibuu asabca almuubiqaat, waxyaalaha waxalaagaya isaga fogaaduu yidhi. Waxaa ka mid ahay qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf in la dilo ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu halaagsamaya ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waciidkaasaa soo arooray. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: fajazaauhu jahannam, hoygiisa waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waa labo. Waqadiba allaahu calayh, ilahay baa u caroonaya, walacanaha afar, wacadda lahu cadaaban. Shan arrimoodoo waaweyn oo goodiya baa la israaciyay. Marka guud ahaan dhiigga muslimiinta sidaas ayuu xaaraam u yahay, khatartaasay leedahay. Waxa waaye Ilaahay la zawaalu dunyaa, adduunyadanoo zuusho, Ilaahay waxaa uga sahlan qof muslima in la dilo mu'mina iyo in adduunkan dhan la baabaasho. Adduunkan dhan inuu zuulo ayaa ka fudud, wax sahlan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, wax kastoo shidada keenaya in laga hortago. Hadda waxyaalaha shidada keenaya waxaa ka mid ah: kow, dhabka waa batay, waa la socotaan, Garowa shidaa ka dhacday, Mayla shidaa ka taagan oo dad baa dhul isku qabsoo la isku laayay, saddex qofaa dhimatay. Waa la socotaan Daarasalaam shidaa ka dhacday. Waa la socotaan Laascaanood waa nagu taagneed oo howl taagan bay aheedo, dad deegaan dhan degan baa dulmi lagu soo weeraro, maanta madaafiic lagu wadaa. Saacaddan hadda la joogo madaafiic baa ku socota aan loo aabayeelaynin, ma garata? Waxaa loogu talagalay magaaladaas in dukum daakum laga dhigaa loogu talagalay. Dadkii marka deegaankan ahaa iyo mandiqadan ahaay waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale. Marka arrintii Sool waa laga mashquulay, waxyaalo kalea la galay. Halkaan hadda Garowe waa ujeeday maalin dhaweed, wax si fudud Baa waxaa waa dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay. Wax sahlan maaha dadka muslimiinta dhiigooda, wax sahlan oo maalin lagu baabi'in kara maaha. Wax kasta oo laga baaqsan karo waa in laga baajiya, laga wada hadlaa, miiska wadaadal kale soo fadhiistaa, la xaliyaa, la galaa, intay shidada dhicin ka hor laga hortagaa. Markay dhacday ka bacdi waxba in waa cambaaraynana, ummadda cambaarayn waa ka soo daashay. Waxa waaye waa tacsi, waa laga soo daalay, tacsi baan soo direynaa iyo baaq baan soo direynaa, waa laga soo waxa intaysa dhicin baa la rabaa in laga hortago. Shidada meel ka dhacda waxaa la rabaa in laga hortago. Marka waxyaalaha keenaya dilka waxaa ka mid ah daraagaskan faraha badan oo khamrida oo nalagu soo fatahay, oo dadkii cabtoy baa waxaa laysaa la leeyahay, shidaday ka mid tahay cabtoydan, shidaday ka mid tahay. Haddaan la helin dowladda caadil awood badan, annagoo dhan dadka waxaa baabiinaya waa cabtoy. Waxaa keenaya dhibka dhulalka laisku qaqabsanayo oo sharci darrada. Waxaa la rabaa dowladaha hoose, ha midda taagan waaye, dowladda hoose iyo maamulada waxaa la rabaa dhulka inay xaliyaan oo sharci ay u sameeyaan, oo qofkii dhul la wareegayo loo sharciyeeyo, dhulku uusan dhisan isa sharci la'aan uusan dhisan. Waxyaalaha iska qabsiga waxaa keenaya dhulalkan aan sifada sharciga aan lagu mulkin ayaa kow ka ah. Waxaa keenaya istikfaaf xurmat lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa in la fududeysto. Waxaa keenaya aljahlu biddiin, dadka diintiiyo jaahil laga yahay baa keenaysa. Waxaa keenaya munkaraadkii iyo mukhaadaraadkii oo faafay iyo khamradii oo lasoo gudbinayo, oo weliba askarta laftigooda cabto, askarta qayb ka mid ah baa cabto, oo annagaa ku aragnaa askar badanoo waxaa gacanta kula jiro. Marka khatarteeday leedahay, walaalayaalow, waxyaalaha keenaya dhibaatada dilkeena waxaasaa ka mid ah. Marka maxaa xal ah? Marka xalka muxuu noqonayaa haddii wadankii uu wada noqdo wadan mudo mukhaadaraad oo iska furan oo daroogadii lasoo gelinayo, hadday tahay qaad iyo hadday tahay iyo khamraba hadday tahaba, haddii wadankii sharcigii uusan awood badan uusan lahayn, ay kala dambeyn badan aysan jirin, haddii dadka dhiigga muslimka iska fuleysana, haddii jahli fara badan uu jiro, dadka waa inay diintooda usoo noqdaan. Saasaa ku jiraysaan dulligaasa rasuulka sal ly slam, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina usoo noqotaan. Saasaa istabamaryada iyo rafaadka ugu jiraysaa. Marka inaan diinta usoo noqono oo culummada iyo dhaqanka ay ka wada shaqeeyaan shareecada say ugu dhaqanaa. War annaga muslimiin baana, dadkan waa dad muslimiin. Maxaa loo baahan yahay? Culummadii way joogtaa, dhaqankina way joogaan, in la sharciga lagu kala saaro. Laba qabiiloo meel isla degan oo walaalaa waa inay dhahaan annaga iyo idinka waxaa noo dhexeeya kitaabka Ilahi ku kala baxeenaa. Wax kastoo shiddo keenaa laga hortago, awooddii la soo celiyo, dhaqanka iyo culummada ay isla shaqeeyaan, wax kasta ahluxalliga ay xalliyaan, miiskooda hadalka laisugu imaado, xabad aan lagu jawaabin, haykalka dowladda in la ilaaliyo. Meeshaan dowlad baa ka jirto, mandate bay haystaan dowladdan, waqti bay leeyihiin, mandate bay leeyihiin. Inta ay joogaan ay mandatekooda leeyihiin, iyagaa shaqadeeda iskale in looga dambeeyo. Haykal dowladeed iyo kala dambeyn baa jiro, xafiisyo dowladaa jiro, waa la shaqeynayaa. Shaksi marka isaga dowladda aan ku jirin oo bannaanka ka jooga oo shacab ah inuu dhaho wax soconaya ma jiraan, aniga awooddeeda keliya soconayso, oo magaalo dhan oo amni ah oo caasimad ah in xabad laga rido, arrintaas waa cadownimo waaye. Rasuulka tuu sheegay waa qofkii hub noo soo qaato annaga nagama tirsan. Rasuulka sal slam ummadan banaanku ka yahay, ibliis u shaqeeya ninkaas. Ninka ummadan oo degan hub usoo qaato khatarteeda leedahay. Marka dadkan.
Barnaamijku waa xulashada Daljir. Degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa reer Gaalkacyood ugu baaqay in ay iska hagaajiyaan qashinka guryaha u yaala. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Laakiin gurigiinna iyo fagaaggiisa iyo daydadkiinna fadlan iska xaaqa. Kan haddaad fiiriso halkan hortiisa oo dhan waa qashin, daydkiisa waxaa ku nandhaban waa qashin. Asalaamu calaykum. Waa 24-ka bisha lixaad sanadka 2023-ka. Gaalkac ayaan joognaa, xaafadaheeda mid ka mid ah, Israac. Ilaah baa mahadle. Waxaad halkan igu casuunteen olole nadaafadeedood halkan ka wadaan si aan idiin soo booqdo, idiin soo kormeero. Idinka ayaa is abaabulay, idinka ayaa qorshe samaystay xaafad ahaan aad isaga aruurinaysaan qashinka xaafadihiina dhex yaalla. Ilaah baa mahadleh, laakiin waad ku mahadsan tihiin hawsha la idiin egmaday ayaynay tahay runtii. Waxaannu idinku deeqnay gaariga iska rogada ah ee dowladda hoose leedahay. Xaafad kasta ama guddi kasta oo magaalada is-abaabula oo qashinka xaafaddooda ka aruurinayana, dowladda hoose waa hawsheeda, waa saacidaysaa, waajib bay nagu tahay haddaannu iska rogada u heli karno, haddaannu wixii kaloo saacidaada u heli karno inaannu saacidno. Waxaad noo sheegteen in ololahan daahfurkiisa uu socon doono hal asbuuc, asbuuca ku xigana inaad samaynaysaan dharis jaristii dhirta aad samaynaysaan. Waa qorshe wanaagsan weeye, waan idinka mahadcelinaya. Waxaan rabaa intaas kadib inaan xuso dadku waxay qabsan karaan baa jira. Waxaad idinku qabsan kartaan marti ha u noqonina. Guri walba hortiisa qashin baa yaal.
La iska karooro, la iska dhoobay, ciyaal baana ku nool. Dadka degan waa baagamuudo, shaqooyin ma qabtaan, waa soo toosaan waana seexdaan. Halkan fiiri, gurigan iriddiisa qashin baa laga gurayaa, gurigaasna iriddiisii weeye meeshaan u dhaxaysa. Dadka guryahan deggan oo ciyaalka ku haystaa ma awoodi waayeen halkan qashinka inay iska xaaqaan oo ay jawaan ku guraan, ma awoodi waayeen. Waa waxay samayn karaan waaye. Maalin walba waxaad marti u tihiin shaqaad idinku qabsan kartaan. Waxaad rabtaan dawladda hoose inay dariiq walba taagnaato, gurigiinna daydkiisa inay dawladda hoose idin xaaqdaa rabtaan, fagaagga gurigiinnana in laydin xaaqaa rabtaan. War wixii aad tabar u weydaan oo dawladnimo u baahan iyo hawl weyn, annaga ayaa diyaar ah inaannu idinla xaaqno oo idinka qaadno oo dawlad hoose ah hawsheeda ay tahay. Laakiin gurigiinna iyo fagaaggiisa iyo daydadkiinna fadlan iska xaaqa. Nadaafaddu waa iimaanka nolosha. Ya nadaafaddu waa wax muhiima waaye, nolosha dhan barkeed waaye. Maxaa la odhan jiray? Annadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu saasay qaali u tahay. Gurigan waa sidoo kale hadda la xaaqayo. Xagga fiiri, kan haddaad fiiriso halkan hortiisa ah oo dhan waa qashin, daydkiisa waxaa ku nanaban waa qashinkii waaye. Ciyaal baa u jooga, qashinkii baa soo gelaya, isma odhanayo war bal intan wadaniyaddu waa intaas waaye. Wadaniyaddu waa waxaanoo la isu geegeeye waaye. Gurigan hadduu iriddiisa xaaqo qashinka iska habeeyo saan ciyaalkiisa u cunin, kaasna uu sidoo kale qaad, waddadan oo dhan nadiif bay noqonaysaa. Gurigaas kale wuxuu ku hor yaallaa meeshaas, kan ku xigaa mid kale uu ku hor yaallaa. Guri walba qashin baa hor yaalla. Daydkiisa markaad ka baxdo, guri walba waddadiisa iriddiisa qashin baa saa u karooran. Waxaan idinka codsanayaa inaad qashinka iska xaaqdaan. Cidna ha ku xasdinina noloshiinna iyo caafimaadkiinna, cidna ha ugu wahsanina. Waad wada wahsanaysaan, xaasidnimo idinkama ahan, laakiin waxay idinka tahay wahsi. Maqaayadaha tagtaan waa ka soo sheekaysaan, habeenkiina gurigaa ku soo noqotaan, wax shaqaa ma qabataan. Waxaan ogaanay ayaanta dhawada doorashadu jirtay inay guri walba joogaan ilaa 5 qof 6 qof oo shaqala'aana oo weliba intooda badan wax bartay. Lama yaabani waaridka hooyooyinka iyo aabbayaasha ee nolosha la daaladhacaya, laakiin waxaan canaantan u jeedinayaa waxaa waaye da'yarta wiilasha iyo gabdhaha oo dugsiyada sare ka baxay, jaamacadaha ka baxay, bilaa shaqada guryaha jooga, 12-ka habeenkiina ku soo jeeda maaragtay social mediaha ku soo jeeda, subaxiina duhurkii kacaya oo aan wax shaqo ahayn. Biliis fadlan nala gurmada magaaladan si aan uga dhigno magaalo qurux badan. Waxaan u baahannahay xooggiinna iyo aqoontiinna aan u baahannahay. Qol walba xaafaddiisa ha isku dayo inuu wuxuu ka qaban kara ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa marka labaad inaan isku aragno xaafadaha magaalada oo dhan oo ololahan uu ka socdo haddii Alla idmo. Hadduu bilowdo ama dhammaado ololaha nadaafadda magaalada oo dhan haddii Alla idmo, ololaha ku xiga muxuu noqon doonaa? Inaynu dhirta ku beerno magaalada. Guri walba waxaannu amri doonnaa haddii Alla idmo muddo 3 bilooda gudahood inuu guri walba gurigiisa hortiisa uu ku beerso, qof kasta uu geed ku beerto. Layrayntii ayaannu sidan sidoo kale amri doonnaa insha Allah. Wixii gacan aan ka geysan karna ayaan ka geysanaynaa. Magaaladeennan waxay u baahan tahay saacidaad, qof kasta inuu saaciday u baahan tahay, inaan isugu tagnay u baahan tahay.
Nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mida nabadoonada Puntland ayaa madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in loo naxo shacabka magaalada Garow. Isagoo Daljir u waramaya waa kan.
Adeer, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Garoowe. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa ummadda waxay wax gaareen oo dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacana Allah u booga dhawo. Waxa weeye arrin loo fidha oo Puntland laga sugaayey. Marka waa qodobeynaya hadda, waxa weeye waxgarad iyo isimo iyo kulli waa lagu sii socdaa Garoowe. Maanta inay isimadu tagaan bay ahayd, isugu tagaan Garoowe. Isimada baan u horraysiinayaa, waxaan leeyahay isimow, waddanka idinkaa xukuma, doorkiinina maanta waa muuqdaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaaya afka bulshada rayadka ah, inaanan kala qaybsamin oo mucaarad iyo mu'ayid iyo siyaasiyiin kala raacin, ee doorka Puntland maanta aa qaadataan, arrintan laysku hayana go'aan ka gaadhaan, maadaama ay simadayadii tihiin oo kan madaxweynaha iyo kan mucaaradkaa iyo kan shacabkaa kulliba aa xukuntaan. Doorkaasaanu ini siinay. Haddaanu bulshada rayidka nahayna waa idinku taageeraynaa. Waxa weeye siyaasiyiintana hal baan leeyahay, waxa weeye siyaasiyiinta doonaysa xilka, xilku waa meerto.
Maalinba nin baa haya, waxaana laga dhaxlaa xoolo iyo wax kale midna lagama dhaxle, magac baa laga dhaxlaa siyaasadda. Waxaan leeyahay magaciina ha ku cayaarinina oo magaalo madaxda tii Boosaaso ka dhacday waa ogeyn, tii halka ka dhacday waa ogeyn. Dadka shacabka ah ha la xaq dhowro, wadahadalna ku dhameeya walaalayaalow waxaad doonaysaan. Annagu oran mayno hadda gacmo shisheeye iyo waxaasaa ku jira miidiyaha waxa laysu marinayana, arrinta miidiyaha laysu marinayo oo Facebookyada aanu ka daawanayno dhiilada lena hala joojiyo aanu leenahay. Waxaad tabanaysaana walaalayaalow xabadda naga daaya, oo idinka codsanaynaa inay xabadda naga daysaan oo maalin walba wiilal yar yar oo 20 jira ah aa gablaminaysaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Dulqaadkii waa naga soo dhammaanayaa walaalayaalow. Wadahadalka miiska iyo maqalka iyo eelka iyo wixii wax garanaya talada u dhiibaan leeyahay. Dawladdana waxaan leeyahay dawladdu mandate bay leedahay, 5 sanaa la doortay, 5ta sano waa in laga dameeyaa dawladda oo waxay keento laga dameeya. Haddii wax la gansanana waa in wadahadal dawladdu ogolaataay oo dadka soo dhaweysaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan madaxweynaha waxaan uga codsanaynaa inuu bulshada u jilicsanaado oo soo dhaweeyo oo ayan waxaan maqlayay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadalla xanaf leh jeedinaya.
Nabadoon.
Guddoomiye, naga daa hadallada xanafta leh. Siyaasiyiinta haddaad tihiin hadallada xanafta leh naga daaya, ama dawladda jooga kursiga ku fadhiya ama ka maqnaade, annaga dani nooguma jidho. Wiilashayadii baa dhimanaya, gabdhaha iyagii baa agoon gabla noqonaya oo sahay asay qaadaya. Waxa weeye walaalayaalow, waxaan leeyahay dulqaad muujiya, isimada iyo dadka waxgaradkaana ha loo dhega nuglaado. Shacabkana mid baan leeyahay, war shacabow, ninka kursiga fadhiisanaya Ilaah baa u qoray, waxay noqon doontana lama yaqaan. Mid xabad ridaa inuu helaayo iyo mid hadda joogaa inuu helaayo iyo mid aan waxbaba dhimin inuu helaayo, Ilaah baa yaqaan, Ilaah baana qora kuraasta. Waxaan Ilaahay qorayna la heli maayo. Aynu iska dayno dadka aynu la kala safanahay. Nimankaasu hadday talada diidaan, waxa weeye siyaasiyiintaah, waxa weeye meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Shacabka Puntlandna waa isku mid. Xasan Baraf iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxay sheegayeen oo lahaayeen 24 saac bay ku burburaysaa, 24 casho, waxa weeye yaynan rumayn, yaynanna yeelin.
Waa gartay.
Waxaana leenahay Puntlandna tala noo noqday leedahay, taladana isimadaa leh, waana ku kalsoonahay.
Nabadoone, adoo mahadsan.
Waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo. Wixii idin maqli waayena haddaanu nahay shacabka meel baanu uga soo wada jeensanaynaa maanta kadib.
Nabadoone, Adoo mahadsan, shacabka Garowe waxaa gaaray shacab badan oo kasoo qaxay colaadii magaalada Laascaanood. Haatana Garowe dad baa ka qaxaya. Marka soo ma ahayn inaan dagaal lagu degdegin oo arrinka si kale lagu xaliyo, maadaama dad soo qaxayna ay jiraan, shacabkuna xilligan aysan diyaar u ahayn inay qaxaan?
Aada iyo aada adeer waa ahayd, laakiin qadarta Ilaah horta lama baajin karo. Waxa kan qadar Ilaah bay horta wax waliba ku dhacayaan. Qadarta Ilaah baa naga weyn, raallina kama nihin, mana soo dhaweyneyno. Annagoo maanta dagaal nagu furan yahay oo Laascaanood intaasoo 300,000 oo qof ay ka qaxeen oo intaasoo kun oo dhaawici Garowe yaaliin, in maanta cusbitaaladii Garowe laga qaxo, adeer, waa nasiib darro. Waxaana sababay nin kursi doonaya baa sababay iyo wax la kala socda. Marka waxaan leeyahay war ninka kursiga doonayow, kursiga haddaan Ilaah kuu qorin, haddaa laba 500 oo qof haddaad disho, 1000 qof haddaad disho, heli mayso haddaan Ilaah kuu qorin. Waxa weeye walaalayaasha, waxaan leenahay mucaaradka xabadda naga daaya. Dawladdana waxaan leeyahay dawladay dheganuglaada oo na maqla oo isimadiina maqla oo dawladda iyadii baa tihiin oo mandate baa haysataan. Waxa weeye idinku qabsan mayno shaqada annagaa idiin dirsanay haddaanu nahay bulshada rayidka ah, laakiin na maqlo, wixii qaloocan xalliyaan leeyahay.
Hagaa, kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka hadlayay arrinka Garow. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada toos idinkaga imanaya stuudiyihiisa Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin ayaa isku soo dubariday. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisahan ku kulmi doono, nabaadiino.